Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alla mahaddi weeyaan, haddaan aamus lahayn awlaad jacayl. Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alla mahaddi weeyaan, haddaan aamus lahayn awlaad jacayl. Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alla mahaddi weeyaan, haddaan aamus lahayn awlaad.
Salmi horta waa adke, waa gabadh aad iyo aad u caqli badan. Waxa weeyaan gabadhii odaygeeda oo dhibaato loo geystay qaylisay. Aad iyo aadna waan uga xumahay waxaa loo geystay walaalkay inaan abti loo yahay. Anu abtiyaasha aad baan u jecelaha, run Ilaahay baa jecel, wallahi abtiyaasha waa jecelaha, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana leeyahay iyaga la'aanta waxaa maana noqoneen macna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaray. Markii ku horeysan soo martaan dinta wax ka codsanaya daawada muuqaalkana meel dheer gaarta, halka si toosan nooga daawanayso barteena YouTube ee Cawil Official iyo sidoo kale barteena Facebook ee Cabdisaaq Maxamed. Soo dhawaad saaxiibayaal, waan idin mahad celiya, mahad celinteeda ugu ballaaran qof loogu mahad celiyo. Thank you so much fadilaahay. Markii intaa laga yimaada, maanta gebi ahaanba muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay dhalinyaro halkan aan xalteeda kula wadaagay, maantana halkan doonayo inaan kula wadaago. Waayahay, muuqaalkan baa saaxiib baa doonaya ugu horreyntii inaan wada daawano, bal kadibna aan isku soo noqonee muuqaalka horta wada daawano. Muuqaalka halkan idinka muuqanaya wax weeye muuqaalka lagu soo dhaweeyey labadan lamaane ee quruxda badan ee Soomaaliyeed, waa Salme iyo Bashiir oo ka mid ah lamaanayaasha Soomaalida kuwada ugu quruxda badan. Halkan baan aad uga salaamaya walaashii Salme, waxaan leeyahay qaali waa ku salaamaya seedigay ama walaalkay Bashiir, waxaan leeyahay saaxiib waa ku salaamayaa. Muuqaalkan quruxda badan waxa magaalada Laascaanood, xaruntii hoyga Daraawiishta, waxa weeyaan xaruntii hoyga hadiyada, waxa weeyaan xaruntii hoyga quruxda dhulka Soomaaliyeed ama magaranaysa dadka reer Sool. Halkan baan aad ugu salaamaysa, quruxdan baa loo soo dhaweeyey dhalinyaradaas. Waxaana ka muuqata muuqaal aad u qurux badan laga dubay, xitaa langruusil gabadha kale lagu soo dhaweeyey. Waayahay, muuqaalkan xataa waxaa kuu muuqanaysa bilicda magaalada ee quruxda badan ee magaalada Laascaanood oo halkan aad uga salaamaya dhammaan iyadii dadku dhex nool baan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Macnaha reer Laascaanood waqtigii dagaaladii uu socday Somaliland iyagoo dhexeeyey, macnaha iyadoon xumaaniga ahayn oo qadiyad iyo dee magaranaysa aragtayda xaqa iyo xorta u leeyahay ay tahay, aad iyo aad waxaan u taageersanaa ciidamada Somaliland. Laakiin qasab waxaan ku qasbanahay haddana inaan idin jecelahay, waayo idinkuna qadiyadin xaqooda inay aragtayda xaq baan u leeyahay. Markaa horta hay qaadina inaan ahay wiil reer Somaliland, wiil reer Hargeysa oo idinka idinku xumaynaya. Wallahi waan idin jecel, bilahi waan idin jecel yaal. Runaantii waxaa diinta dadka kale oo dhan ka duwan, waxaa diin dad sharaf badan, waxaa diin dad karaamo leh. Innaga siyaasaduna ma qususo, halkaas naga dhiga. Macnaha waxaan ku qasbanaa inaan ciidanka iyo dalkan kasoo jeeda inaan taageero, laakiin anigu siyaasad kama hadlo, halkaas iska dhigaa siyaasadda, dadka siyaasadda loogu imanayay miihi. Muuqaalka aad iyo aadka quruxda badan laynu wada daawanay waxa weeyaan magaaladii Laascaanood, waxa weeyaan dhalinyarada quruxda badan Bashiir iyo Salma. Haddaba intaasu markii dhacday saaxiibayaal, maxaa ka dambeeyey? Intaasu markii dhacday waxaa ka dambeeyey muuqaalkan oo aad iyo aad social media u qabsaday. Muuqaalkan waxa weeyaan nin odayo oo abwaana oo inantii Salme ahayd ee Hargeysa ka tagtay ee magaranaysaay la soo dhaweeyey gabay kuna dul dhacay. Macnaha markaan Hargeysa Burco weerar ku ekeynay, macnaha markaan halkaasi halkaa dagaal saa ugu soo qaadnay, markaanu isna aad gubtaan Burco iyo Hargeysa, inantu waa inan reer Burco, waxa weeyaan inan reer hankiisa ujeeda beesha sharafta badan ee Habarjeclo, waxa weeyaan inan Isaaqa, waxa weeyaan inan reer Sheekh Isxaaqa, waxa weeyaan magaranaysaay inankuna waa inan Dhulbaanta, waa nin Hartiya, waa nin Daaro Ismaaciila, magaranaysaay war waa fahantay soo maaha? Waa nin magaranaysaay sharaf iyo karaamo Ilaahay ka badiyay. Labada qof waa laba qof oo cise iyo sharaf leh, laba reer oo qurux badan bay ka dhasheen. Qabyaaladda Allah hayna ka dulqaado, qarnimada Allah hayna quweeyo, Soomaalinimada Allah hayna dareensiiyo. Macna inaan Soomaali nahay, inaan dhiigiyo dadka isku damqanayna nahay, maalintiin ogaano waa maalintiin guulaysano. Laakiin qadiyadaada xor baad u tahay, cid kugu caburin kartaa ma jirto. Ama Sool aaminsanow, ama Laascaanood aaminsanow, ama SSC aaminsanow, ama Khaatumo aaminsanow, ama Puntland aaminsanow, ama Garowe aaminsanow, ama Hargeysa aaminsanow, aday kuu taalaa, xaq baad u leedahay, waxaad aaminsan tahay, cid kugu caburin kartaa ma jirto. Laqad karamna bilaadana Ilahay yidhi, Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa karaamada ku saaray, xor baanad u tahay. Laakiin wax qurux badan waxaa tahay inaad ogaatid. Haddaba gabayga ma la wada daawano.
Inkastaan awaamiir baxshay, inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alla mahaddi weeyaan, haddaan aamus lahayn awlaad jacayl. Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alla mahaddi weeyaan, haddaan aamus lahayn awlaad jacayl. Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alla mahaddi weeyaan, haddaan aamus lahayn awlaad.
Salmi horta waa adke.
Waa gabadh aad iyo aad u caqli badan. Waxa weeyaan gabadhii odaygeeda oo dhibaato loo geystay qaylisay. Aad iyo aadna waan uga xumahay waxaa loo geystay walaalkay inaan abti loo yahay. Anu abtiyaasha aad baa u jecelaha, run Ilaahay baa jecel, wallahi abtiyaasha waa jecelaha, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana leeyahay iyaga la'aanta waxaa mana noqoneen. Macnaa qof abtiyaasha aan ogahay sida abtiyaasha, qof abtiyaasha nacam ma jiro adduunka korkiisa qof saaran. Abtiga waa hooyadaan aslahayn baa layidhi. Ninkaa dhalinyarada haddii cidi xumaysay oo cidi dhibaato ku geystay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay Burcana waa magaaladaadii, Hargeysa waa magaalada, Garowe waa magaaladaadii, Laascaanood waa magaalada, dhammaan ummadda Soomaaliya halka degto dhan waxaan aaminsanahay anigu inay magaaladeedii tahay. Aniga waxba igama gelin siyaasadda, walaa Muuse Bixi wax iga gelin, walaa Farmaajo wax iga gelin, walaa Xasan Sheekh Maxamuud wax iga gelin. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay Soomaali, Ilaahayna dhiiggayga Soomaali ka dhigay, inuu Ilaahay dhacaankayga Soomaali ka dhigay, inaan Somalilander ahay, dalkayguna Somaliland yahay. Laakiin Muuse Bixi madaxweynahayga, Muuse Bixi madaxweynaha Soomaaliya, Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar waxay isku hayaan taas aniga wax ii yaalla maha. Siyaasadda anigu shaqo kuma lihi, laakiin anu qadiyadeeda Somaliland aan aaminsanahay, dalkayguna Somaliland baan aaminsanahay. Siyaasadana waan ka madax bannaano, Soomaali baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo waa magaalada mid kasta waan tegi karaa, cidiga diidi kartaa ma jirto, carraa kun qofka diidi karaa. Waayahay, haddaba iyadoo sabab jirta saaxiibayaal, ayaa boyka koowaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, boyka koowaad aan dul istaaga waxa weeyaan, saaxiibayaal, aan doonaya inaan dul istaaga inantaa walaashiin tubaashiin, nimankaa Dhulbaantay sharafta badan, karaamada badan. Ninkaa odayga horta karaamadu ka ciyaaray. Waxaan idiin qaadan mayno, jaaniskaad ma noqono, jaanis ka faa'iidaysan mayno. Macnaha markaas leexan ka wad haddaan nahay reer Somaliland ama haddaan nahay dee yani haddaan qabiil usii qaado, macnaha qabyaalada xun, qabiilka ceeb maaha, wala tacaarufun soo ma. Laakiin Dhulbahantay Isaaq maanta way saraxayaan oo yaro colaad baa ka dhaxaysa. Alla ma garanaysaa, burcad ha soo mariyo halkana dadka qaar ayaa jira. Dhulbahanta dhan lama odhan kare, Isaaq oo dhan lama odhan kare, laakiin yani dadka qaar jaaniskaada jiro. Macnaha muuqaalkan oo kale markay arkaan aad iyo aad uga faa'iidaysto, aad iyo aad ugu ololiyo hayaa inanta maxaa lagu sameeyey. War waxa la inanta waa inantiinii, waa inan Soomaaliyeed kow, waa inan reer Sheekh Isxaaq isku deegeen isku datiin, waa gabadhiina oo idinka idin dhaxday. Inankuna waa inanka abtiga loo ahaa, inaguna waa inagii, meel ma kala tegayno. Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa xusubkan dhigay, xilligii salaadana waa la gaadhay. Waxaa la inantaa sharafta badan ee idiin timi ilaaliya. Waxaan leeyahay inanta dee dhaqashada leeda dhiiggeeda ma lihidin. Waxaa le idinka inanta maanta idin dhexdo, idinkaa magaranaysaa idinka dhur sugaysaa inaad meel wanaagsan dhigataan. Annaga way naga timi inanta maanta way naga soo madax baxday inanta, mas'uuliyadda Ilaahay baa naga dulqaaday. Inanta waa inan maanta Harti ama Dhulbahante u dhaxday, inankuna waa inan abtilooyo, inan reer Sheekh Isxaaq dhashay. Meela labadu naga tegmay, laakiin inanta dee dhaga hadalka daa. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Dhulbaanta wada sharaf badan, qof looma qaban karo. Allaha karaameeyo Dhulbaante, dhammaan ummadda Soomaaliya Allaha karaameeyo, garaadada quruxda badan, sharafta badan Allaha karaameeyo, madaxdeennana Allaha karaameeyo. Qof kastoo madax iyo mas'uuliyiin la aflagaadeen wax laga sheega ahaada mamnuuc bay naga tahay. Naga waa saddex inaga mamnuuca bay ka mid tahay. Madaxda sharaf bay naga mudan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdilaahi iyo garaadada dhan waa salaamaya, waa garaado Soomaaliyeed. Madaxdana waa salaamaya. Waxa la yaru siyaasad shaqo kuma lihi, waa idin jecelahay, garaadadeedii baa tihiin. Allah idin barakeeyo, Ilahay waddada xaqaana ha idin soo garansiiyaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Bye bye.